Wiilkan dhallinyarada ah oo ka tirsanaa Al-Shabaab kana soo goostay dhanka Ceelbuur ee gobolka Galgaduud, sida uu sheegay, waxa uu isku soo dhiibay ciidamada amniga Ahlu Sunna ee degmada Gurceel 13-kii bishan. Waa kan isagoo ka hadlaya arrimahaasi.
Cabdi Xasan Cali qolada Al-Shabaab waa khawaarij. Soo dhil mar uu dhil waxaa waaye ciidana u raacay, haddana waa soo noqday. Ilaahay iisoo dhex laba diyaar qayban nolosha Al-Shabaab wax nolol ay leeyihiin maaha, waa niman aad u rafaadsan waa oo aad u daciifsan waa.
Aabbaha dhalay wiilkan oo lagu magacaabo Xasan Cali Hilowle waxa uu sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay, islamarkaana loo soo akhbaar diray asaga oo ku sugan magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan si loogu wareejiyo inankiisa muddo 4 bilood ah uu sheegay inuu ka tirsanaa Al-Shabaab.
Wiilkaas anigaa dhalay, 4 biloodaas Shabaab ku jiray, gacantiisa Allah iiga soo fakay. Qolada sunnadaas as u soo galay, Ilaaha ku soo beeray, annagoo ugu imaaday si sharaf lahoo wanaagsanaa liigu siiyey. Aniga waxaan ka imaaday Beledweyne baadiyihiisa, ayagaa ii sheegay dhexdooda. Nin waxaa ii sheegay Cabdi, wiilka Cabdi Xasan la yiraa oo Xasan Cali as dhalay, wiilkaasaan haynaasa yiri.
Taliyaha amniga degmada Galad Maxamed Khaylshe ayaa ka warbixiyey qaabka ciidamada u soo qabteen, sheegana in aan wax dhiba loo geysan intii uu gacantooda ku jiray.
Wiilkaa meesha jooga oo la yidhaahdo Cabdi Xasan Cali wuxuu ka soo fakaday Al-Shabaab, qolada nabaddiidka ayuu ka soo fakaday. Wuxuu ka soo fakaday bish waxaan qabanay maalintii bishu ay ahayd, taariikhdu ay ahayd 3dii bishaan soo qabanay. Haddana waa xilliga lagu jira ujeediin ilaa intaas dhaqan celinaan ku haynay, waa la dhaqan celinayay. Waxaa noo yimid dadkiisii, aabihiis iyo walaalihiis. Haddana waa ku wareejinay dadkoodiin ku wareejinay oo nooga yimid walaalahaas oo nooga yimid Hiiraan.
Cabdulqaadir Guure, TV-ga caalamiga Universal, Gurceel.